Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka. Mar kale fiid wanaagsan, waa 29-ka Nofembar 2020. Caawana saaxiib yaal, qodobada barnaamijkeena aad ku dhagaysan doontaana waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo ceyrisay safiirka Kenya u jeegay Soomaaliya, safiirkiina Soomaaliyana ay u yeertay inuu soo gaaro Muqdisho. Waa maxay tallaabadaasi waxay dowladda Soomaaliya hadda u qaadeen?
Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa maxay waxa keenay mar kale xiisada dhanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya Kenya in mar kale cirka isku shareerto, dowladda Soomaaliyana ay eeriso safiirkii Kenya u jeegay Soomaaliya? Ma dhabaasa in dowladda Kenya faragelin toos ay ku sameysay arrimaha Jubbaland iyo weliba sheekooyinka ku saabsan Jubbooyinka? Ayaan wax badan caawan ka eegi doonaa xiisada dhanka diblomaasiyadda oo mar qura soo shaacbaxday. Qodobada kaloo intaa ka baxsanna waxaa qayb ka noqon doona beesha caalamka ayaa hadda u muuqanaysa in si toos ay usoo faragelisay arrimaha doorashooyinka oo khilaaf badanu ka jira, kadib markii musharaxiinta ugu tunka weyn ay dalbadeen in la kala diro guddiga doorasho ee la magacaabay. Hase yeeshee beesha caalamka oo soo faragelisay, waa maxay waxaa ugu weyn hadda beesha caalamka ay ka bedeli karaan qayladhaanta musharaxiinta? Sideese ugu qancin karaan musharaxiintu in ay guddiga doorashooyinka ay sii shaqeeyaan ayna qabtaan doorasho?
In guddigan UN-kii power garayn doono, in musharaxiintu power garayn doonaan, in awoodda inteeda badan maamul goboleedda Puntland oo kaleeto runtii guddiga ay dirsatay waxa weeyaan rag waxaa ku jira macquul ah oo ma taqaannaa dadka hadda reer Puntland oo musharaxiinta anigu ragga aan ka mid ah.
Falanqeyni wareysiyo ku saabsan ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa. Waa maxay sababta loo xiray xildhibaan ka mid ah baarlamaanka oo lagu xiray magaalada Hargeysa? Faahfaahino ku saabsan isna waan eegi doonaa. Madaxweyne Danise waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan xalka khilaafka doorashada Soomaaliya lagu xallin karo. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona midooda musharaxiinta inaan dhaqdhaqaaqyo iyo shirar gaargaara iyo weli magaalada Muqdisho ay ka wadaan. Dowladase waxay iska fogeysay dibudhac walba uu ku yimaada doorashada in xaggeeda aysan ahayn, laakiin maamul goboleedyada ay qaadanayaan mas-uuliyaddaasi. Waa maxay sababta loo saaraya eedda maamulada? Ayna waan eegi doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa ra-iisul wasaare Rooble qurbajoogta ayuu la hadlay. AMISOMse ciidamo badan ayay sii diyaarinaysa oo suga goobooyinka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, iyo xaaladda Hiiraan oo weli aada u qasan, iyadoo la doonaya in magaalada Beledweyne lagu qabto xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Hase yeeshee maleeshiyada hubeysana oo ay diidan yihiin. Sheekooyinka ku saabsan gobolka Hiiraan caawa qeyb ay ka yihiin barnaamijka dhacdooyinka ee u diyaargarooba barnaamijka intaa ka dhammaystiran. Waa hagaag, barnaamijkeena dhacdooyinka ayaynu markaan gudageli doonaa. Idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayaadna nagala socotaan, FM-ka idaacadda 102.2 megahertz. Dowladda Soomaaliya ayaa mar qur ah soo saartay qoraal ay ku amreyso in safiirka Kenya iskaga baxo dalka Soomaaliya, deetana dowladda u yeertay safiirkeena jooga wadankaasi Nairobi ama wadankaasi Kenya magaaladiisa Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa wadatashi ugu yeertay safiirkeeda u fadhiya dalkaasi Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyadoo amartay in safiirka Kenya ay jooga Muqdisho Louis Tumbarah inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Xogayaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cali Nuur oo goordhow warbaahinta dowladda ka akhriyay go-aanka kasoo baxay dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Kenya in si bareer ay usoo faragelisay arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Jubbaland. Sidoo kale xogayaha joogtada ah ayaa shirkiisa jaraa'idda caawa waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay dowladda Kenya ku cadaadinaysaa inuu carqaladeeyo heshiiska doorasho ee lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo in heshiiskaasi Jubbaland ay ka baxdo, taasoo carqalad weyn ku noqon karta geedi socodka doorashooyinka. Waa sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda oo warbaahintu u aqriyay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cali Nuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay bisha Novembar 29-ka 2020-ka, Dowladda Federaalka Soomaaliya iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka, waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Dhaqamada Kenya waa kuwa ka baxsan curfiga diblomaasiyeed ee dalal ay ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyeed ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed waxaan la tashi ugu yeeranay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarzan oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya Mudane Lucas Tumbo inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeena.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo akhrinaya qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu ceyriyey safiirkii Kenya ee Soomaaliya u jeegay Louis Tumbo, halka dowladda Soomaaliyana ay u yeertay safiirkeeda Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo jooga. Xogayaha arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cali Nuur ayaana akhrinayay go-aanka dowladda ee caawa kasoo baxay. Arrintan ayaana naqatay mid mar qura soo shaacbaxda, iyadoo dowladda federaalkana ay u cuskanayso in dowladda Kenya lagu hediyay faragelin toos ay ku sameynayso arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaanse xaal arrinta Jubbaland ayaa lagu eedeeyay in madaxweynaha Jubbaland ay ku cadaadinayso inuu ka baxo heshiiskii doorasho ee geedi socodka doorashada Soomaaliya, iyo taas oo dowladdu sheegtay inay noqon karto carqalad weyn. Dhacdooyinkan dhanka diblomaasiyadda ahna wixii kusoo kordha saaxiibyaal isla barnaamijkeena ayaan iyo wararkeena dambe ayaad ku dhegaysan doontaan. Goordha waxaan gudageli doonaa khilaafka ka jira doorashada Soomaaliya oo u muuqanaysa markan mid kasii gudbaysa gacmaha Soomaalida una gudubtay beesha caalamka oo faragelin toos ah ku sameynaysa guddigan cabashada laga yahay doorashooyinka iyo falanqeyn wareysiyo ku saabsan ayaan goordhow gudageli doonaa. Weli barnaamijkeena ayaa dhegeysaneysaan ee dhacdooyinka qeybaha hore ayna bartan kaga jirnaa. Waxaan eegi doonaa khilaafka culus ee weli ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashada ee dowladda federaalka ee maamul goboleedyada ka yimid oo la magacaabay, kaasoo ay xubnaha musharaxiinta ugu waaweyn ay kasoo horjeesteen guddigan. Bayaan ay soo saareen toddobaadkii hore xubnaha musharaxiinta ayay ku sheegeen inay qaadaceen oo ayna dalbadeen in guud ahaanba la kala diro guddigan doorashada aysan dhexdhexaad ka ahayn. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa muuqanayay in beesha caalamku ay u gudubtay sheekada. Beesha caalamka ayaana hadda u muuqanaya kuwo si toosa usoo farageliyay khilaafka ku geedaaman arrimaha doorashooyinka. Maanta waxay beesha caalamka la kulmeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ay safari ku gaareen magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi. Waxaa sidoo kale xogaan helnay ay xaqiijinayeen in sidoo kale ay tegi doonaan magaalada Baydhabo, waa magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka u ah maamulkaasi Jubbaland, halkaasi inay kula kulmi doonaan maamulka Jubbaland oo ay kala hadli doonaan arrinta doorashooyinka oo la aaminsan yahay in labada maamul Ee sida weyn kasoo horjeeda. Wafdiga maanta Garoowe tagay ee la kulmay madaxweynaha Puntland waxaa hogaaminayay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Barley iyo wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya Jamaal Axmed Ibraahim. Dhammaan xubnahan ayaa la kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, waxayna kala hadlayeen arrinta doorashada ku saabsan. Madaxweyne Deni oo la wadaagay wafdiga aragtida Puntland ee ku aadan dalka halka uu marayo iyo marxalada adag dalku maraya, sidii doorasho xur iyo xalaal ay u dhici lahayd. Marka hore madaxweynaha Puntland ayaa idiin soo gudbin doonaa oo si kooban u hadlaya, sharaxayana waxa uu la wadaagay xubnaha beesha caalamka ee maanta uu kula kulmay Puntland.
Waxaan marka ugu horeysaa soo dhaweynayaa wafdiga ballaaran oo maanta Garowe nagu soo booqday oo hogaaminayay ku-xigeenka SRG-ga, oo ay ka mid ahaayeen EU iyo IGAD iyo AMISOM, African Union iyo inta kaleeto la socotay. Runtii waxay ka mid ahayd kulamada joogtada ah ee mar walba ay ku maraan dalka Soomaaliya, mar horena ay ugu yimaadeen Puntland, oo la xiriira sidii geedi socodka siyaasadeed ee dalka mar walba iyo amni ee loo horumarin lahaa. Kulankaas oo runtii waqti fiican qaatay, dowladda Puntlandna ay la wadaagtay sidii looga gudbi lahaa marxaladaha hadda lagu jiro ee ku saabsan sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay oo sharciyad wanaagsan dalka u yeelata. Dabcan howlo badan baa lasoo qabtay muddadii u dambeysay. Heshiiskii 17-kii bishii sagaalaad lagu galay Muqdisho, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku wada galeen, baarlamaanka labadiisa aqalna ay ansixiyeen, iyo kii u dambeeyey oo ku saabsanaa habraacyo loogu talagalay in lagu fududeeyo doorashadaas ay ku dhacday 1-da Oktoobar. Weli waxaa dhiman sidii hawshaas loo maamuli lahaa oo dhinaca maamulka doorashada iyo guddiyadoodii oo hadda gacanta lagu hayo. Waxyaabo badan oo u baahan in la saxana ay ku jiraan, laakiin wada hadallo iyo shaqaa ka socota. Waxaan rajaynayaa doorasho wakhtigeedii dhacda oo kalsooni lagu wada qabo oo dhammaan dhinacyada danaynaya doorashooyinkuna ay ku qanacsan yihiin inay dhacdo. Wixii tabasho ah oo ay ka jiraan qodobada gaarkoodna waxaan rajaynayaa in laga gudbi doono. Puntlandna mar walba roolka ama kaalinta ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya ay qaadan doonto. Aragtiyaha xalka loogu heli karana waxay la wadaagtay madaxda maantana soo booqatay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inta dhimanna in wakhtigeeda iyo ay munaasab ku tahay aan ka hadli doono. Aad baan uga mahad celinaya inay noo yimaadaan. Waxaan rajaynayaa qodobadii aan ka wada hadalnay oo dhan inay ahaadaan qodobo dhaxalgal noqon doona oo wax ka tari doona deganaanshaha dalka iyo horsocodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa mujtamaca Soomaaliyeed marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen inay u ambabixi doonaan marxalad deganaansho iyo nabadgelyo ay ku dheehan tahay. Soo dhawaada, mahadsanta.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni kaasi ahaa oo markuu la kulmay beesha caalamka kadib warbaahintuu la hadlayay. Haddaba beesha caalamka ayaa u muuqanaysa mid si toosa usoo faragelisa arrintan, waxaana soo baxaya xoogo gaaraan helin oo ay sheegayaan in xubnaha beesha caalamka ay u sheegeen musharaxiinta mucaaradka in ayagoo arrintan ay la wareegeen, guddigana ay baari doonaan, sida ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayna la wadaageen xogahan. Waxaa sidoo kale xogahan helin ay sheegayaan in beesha caalamku ay doonayso in si toos ah ay iyadu gacan buuxda ay ku yeelato maamulka doorashada. Haddaba waxaan eegi doonaa falanqeyn ku saabsan maxaa iska bedeli karaa go-aanka musharaxiinta mar haddii beesha caalamku arrintan ay soo farageliyeen doorashada khilaafka ka jira. Waa maxayse waxa ugu weyn hadda beesha caalamka ay ka bedeli karaan guddigan la sheegay inay ku jiraan xubno kamid ah saraakiisha NISA, saaxiibada madaxweynaha iyo kuwa baraha bulshada dowladda ka taageera? Sideese ugu kalsoonaan karaan mucaaradka howsha durba dhaqdhaqaaqyada beesha caalamka ay bilaabeen? Abuukaate Maxamed Maxamuud Xirsi oo Garowe ku sugan ayaan su-aalahan caawa hordhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta culays kale runtii waxay ahayd kalsooni xumo ka timid daneeyayaashii musharaxiintii oo ay ku kalsoonaan waayeen guddiga loo qabtay doorashooyinka. Arrinka marka culays ka yimid ama hadda madaxda UN ku way dhaqdhaqaaqayaan arrinkaa weeye.
Marka culeyska ugu weyn halkuu ka jira, ma iyadoo guddiguna uu walaac badan laga muujinaya hanaanku uu samaysan yahay oo laleeyahay rag nabadsugidii iyo rag ololaha madaxweynaha kala shaqeynaya ku jira, ma intaas mise wax kale daaha gadaashiis ku jira is leedahay?
Wuxuu ku jiraa culaysku waxa weeyaan waa guddiga doorashooyinka loo qabtay iyo ad adayg ka muuqanayo qoladii xafiiska joogtay, daneeyayaashii kula tartami lahaa kursiga ayaa confidency waayey oo aan ku kalsoonayn guddigan, maadaama guddigan ay dad junior yihiin, doorashaduna doorasho qaran ay tahay, loo baahdaa dad seniora, dad magac leh, dad sumcad leh, dad samayn kara transparency, dad mataqaanaa dadka isku jiidi kara, dad garan kara khilaafka meesha ku jiro. Marka dhalinyaro yaryar oo junior oo qaarkood xafiisyada dowladda ka shaqeynayeen, marka shakiga halkaasaa keentay. Haddana waxaa muuqanaysa dhaqdhaqaaqa UN ku wadaan inay rabaan maamul goboleedyada inay ku qanciyaan in doorashadii loo dareero, oo haddii doorashadii loo dareerin dalkaani uu khasaaro iyo dagaal iyo dhibaato uu mataqaanaa geli karo. Marka sida ay hadda iyagu u soconayaanna waa sidaas, waxayna doonayaan inay ku qanciyaan maamul goboleedyada maqan iyo musharaxiintaba in aan hadda guddiga baawar badan la siin, laakiin doorashadii la aado, guddiyadii maamul goboleedyada lasoo dhamaystiro, doorashadii la aado, shaqadii la bilaabo. Maxaa yeelay vacancy aan la samaynin oo dalkii burburin sida ay u socdaan waa sidaa. Laakiin waxaa muuqanaysa siyaasiyiinta danaynaya inay maanta ay leeyihiin ilaan waxa weeyaan musharaxnimadu waxa weeye anaa kaaga habboon oo shaqadan maadan dhamaystirin, shaqo badan baan tan ku bedelayaa, anaa kaa actifsan, saaxiib raalli ahow way tartanku. Iyo markaas dadkii oo qof waliba uu ku qanciyo barnaamijkiisii siyaasiga ahaa, inkastoo Soomaaliya barnaamijkeeda siyaasiga uu yahay sida la sheego hadda lacag baa la isku qanciyaa baa la yidhi, waxaanu aragnana wax habeenkii guureeya sida la sheegayo waa gacan madow. Laakiin haddee daneeyaashii hal nin oo musharaxa weeye markan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, iyaguna waa hadda dhowr iyo toban 20 bay gaarayaan ama 30. Marka dee kulligood marka waa isku xaquuq weeye. Mar haddaan guddi doorasho saxa jirin ee nidaamkii uu yahay nidaamkan fadhiidka ah, dee markaa sidii Xasan Sheekh sheegi jiray waa inuu nidaam wada ogol is ogol ah uu ku yimaado weeye oo la wada tashado, guddigana dad macquuleh ay ka muuqdaan. Marka waxaa moodaa dhinaca madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisu inay wax adkeeyeen oo marar badan aanu idaacadaha u marinay u sheegnay aan niri waagaa ra-iisul wasaaraha hayna waa lagu jeclaa, markii lagu doonay dadku waa ku jeclaayeen. Maanta si fiican odayga waxay ku fiican tahay in lagu sagootiyo, haddii aad mataqaanaa soo noqonaysidna tartan gobonnimo leh aad geshid adigoo aan xarigga adkayn. Waxaa Soomaalidu ay taqaanay oo ay baratay waanu ognahay cid kasta oo xarigga adkaysa ma soo noqoto. Xasan Sheikh adadaygaa laga dareemay, xaajigii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole Puntland doorashadiisa adadaygaa laga dareemay, adadaygaasna iyagii xarigga ugaa. Marka xarigga haddaa adkaysid in badana kaasi tegaysa. Dadkan mucaaradka waa siyaasiyiintii dadka. Marka in shacbi yaryar iyo marba koox meel lala galo waxaa ka fiican dadka waaweyn inay heshiiyaan oo isku dariiq ku heshiiyaan oo nin walba calafkiisa meesha ka qaato. Maxaa yeele ninkii Ilaahay meesha ka soo saaray waa nin horey u doornaa, nin maaha maanta mataqaanaa dadku khasbi karaan xagga Ilaahay qadarta marka laga fisho. Marka xoogaha waxaa moodaa inay in badan gar leeyihiin musharaxiintu, laakiin dhinaca kale ay ka fiirinayaan international communitygu de facto waxa la yidhaahdo oo mataqaana xaqiiqada waaqiciga ah inaan vacancy Soomaaliya meel fog laga keenay. Marka vacancy inuusan dhicin, marka guddigaana la isla celceliyo, guddi damage garaysanna uu yahay oo aan marka horeba dadku ku kalsoonayn. Marka in mataqaanaa systematicgii kaleeto oo UN-kii dhinac ka yahay, maamul goboleedyada guddiyo hoosaadkooda uu dhinac ka yahay, in mataqaanaa la isla caawiyo, la isla celceliyo. Sidaasaa moodaa inay hadda ku socon doonto.
Way marka hadda ma moodaa in beesha caalamku ay soo faragelisay arrintan oo ay bilowday qorshaha doorashada iyo weliba in maamulada qaarkood lagala hadlo?
Waa moodaa, waxaa moodaa inay ku qanciyeen sida Puntland oo kaleeto, inay ku qanciyeen in aan vacancy dhicin ee doorashadii la aado ayaa muuqanaysa. Sida muuqanaysa sidaa weeyaan. Qoladii joogta awalba iyagaa magacaabi jiray. Waxaan ognahay Soomaali weeyaan, guddiga laftiisu hadduu soo baxay guddigu wuxuu isaga laftiisu transparency buu noqon doonaa. Waxaan ognahay musharaxiintu hadeertaan qaar badan inay guddiga Farmaajo magacooday intiisii badnaydba Xasan Cali Khayre iyo Shariif ay kala wareegeen baan la soconnaa. Dhalinyaradii mar hore laga hoos qaaday oo iyaga laftooda hadeertaan ay in badan ay sidii hore ka bedelan tahay arrinku. Waa iska Soomaali mar haddii la magacaabay dee madaa yidhahdeen annagu dhexdhexaad baan noqonaynaa. Marka doorashadii xilli dhow in la aadayo ayaa muuqanaysa. UN-kuna dhaqdhaqaaqoodan ay hadda ay ku qancin doonaan. Axmed Madoobe xoogaa wuxuu leeyahay constituency baa laga haystaa oo buuqaya, laakiin hadda waxaa moodaa always in Puntland ila wareedyada aan helayna ay sheegayaan inay isku soo dhawaadeen madaxda UN-ka timid iyo madaxweynaha iyo tiimkiisa.
Way laakiin in hadda beesha caalamka qudhooda ay soo farageliyaan xiisadan iyo doorashooyinka, maxay sawira ay muujin kartaa isleedahay?
Waxay muujin kartaa inaan qoladii Villa Soomaaliya joogtay ay luusgareeyeen shaqadii iyaga laga rabay oo lagu kalsoonaan waayey oo laga maarmi waayey beeshii caalamku inay arrimihii ay ka noqdaan dhexdhexaadiyaal iyo warka qaadayaal, oo hanaankii oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynuhu ku faani jiray ahaa inuu mataqaanaa gacanta arrinka ku hayo, in arrinkaasi uusan maanta shaqaynayn ayaa moodaa.
Waya, laakiin haddii musharaxiintii ugu waaweynaa mucaaradka ay meel cad ka istaagan oo ay dalbadeen in la kala diro guddigan doorashada aysan kalsooni badan ku qabin, maxaa micnahaas leeda waa ay ka imaan kartaa arrintan beesha caalamka ay soo faragelisa hadda doorashooyinka ay doonayso maamulada ay ku qanciso?
Waxaa moodaa in hadhowtii arrinka lagu dhaqi doono, in guddigan UN-kii baawar garayn doono, in musharaxiintu baawar garayn doonaan, in awoodda inteeda badan maamul goboleeda Puntland oo kaleeto runtii guddiga ay dirsatay waxa weeye rag waxaa ku jira macquul ah oo mataqaanaa dadka hadda reer Puntland oo musharaxiinta anigu ragga aan ka mid ahay waa ku qanacsanahay guddigii hore oo baxay. Kan kale oo hadda madaxweynuhu soo keeni doonana waa ku kalsoonaan doonaa, maxaa yeelay waxaan ognahay dad macquula inay yihiin oo garan kara meesha loo socdo, dadkaana waxa ay ku kala doortaan oo khaasa inaysan jirin. Laakiin dhalinyaradan maamul goboleedyada kale u badan weeye waxa buuqu badanaa ka taagnaa, iyagana waxaa moodaa in gacan adag oo bir ah lagu qaban doono oo ay responsibilityga badankoodu qaadan doonaan, guddiyada Puntland iyo Jubbaland ay qaadan doonaan, oo mataqaanaa UN-kuna arrinta goobjoog ka ahaan doono si aan doorashadu aysan u baabi'in, si aan vacancy loogu dhicin, si aan qoladan dictatorshipka arrimahooda aysan baarlamaan corrupt iyo xisaabaad kale iyo waxyaalo badana meesha ku jira. Marka sidaasaad moodaa UN-ku una hadda u soconayaan.
Waaya, laakiin beesha caalamku qudhidu sidee isleeda way ku qancin doonaan hogaamiyaasha musharaxiinta oo ayagu go'aan cad ka istaago in la kala dira ay dalbadeen? Beesha caalamka wadooyinka isleeda way u mari karaan inay ku qanciyaan guddigan inay sii shaqeeyaan?
Waxaa moodaa beesha caalamku inay ku qancin doonaan in ciidanka waardiyaha oo kaleeto oo NISA iyo ay ka qaylinayeen in arrinka booliska loo wareejin doono iyo ciidamada UN-ka baa moodaa xagga security-ga calaamadaha hadda mataqaana aan helayno oo mataqaanaa soo baxaya. Guddigaana waxa weeyaan qaabo badan in mas-uuliyaddiisa loo yareyn doono baa muuqanaysa, oo maamul goboleedyada iyo qabaa'ilku ay si officially ah oo laysu wada jeedo loo dooran doono xildhibaanada, oo markaa haddii ay wax yar leexdaanna toosh weyn ay ku ifin doonaan UN-ka oo responsibilityga badankiisii meeshii ay lahayd dowladda dhexe kaalinteedii inay baaba'day ay qaadan doonaana UN-ku, oo aan macno weyn loo yeeli doonin guddigan. Guddiga laftiisana Wararka la helayaa waxa weeyaan guddigii la magacaabay oo doorashada oo Farmaajo magacaabay iyo Rooble, guddigaas badankiisu hadda caawa inuu gacanta ugu jiro musharaxiinta sida Xasan Cali Kheyre iyo Shariif ayaa ila wareegyada muhiimkaa sheegaya.
Waayay qudhaada musharax xildhibaan baa tahay, maalmihii dambena safaraad ku maraysay deegaanada Puntland. Waa sidii rajadaada iyo inaad liiska xildhibaanada aad ka soo muuqato 2021?
Aada iyo aad waxaan ahay anigu sidaad og tahay musharaxa ugu ololaha badan Soomaaliya oo dhan. 8 degmo ayaan xaflada ku qabtay, shacbiyad badan baa i taageertay. Liiska inaan ka muuqdo maahane, waxaan insha Allah rajeynaya sida ugu dhaqsax badan xildhibaanka koowaad oo lasoo doorto inaan noqdo ayaan rajeynaya haddii Ilahay idmo. Waana ku kalsoonahay dadkayga, misimadayda, nabadoonadayda iyo shacbiyadayda dhammaantood waa ku kalsoonahay. Kalsooni weyn baan qabaa. Cid badanoo hadda ila tartamaysaana ma jirto, sidaa wey.